Si weyn ayaan u falaqeyn doonaa waxyaabahii oo ka sheegay. Waxaan rabno kale inaan soo qaadano dagaalka Tigreega iyo Eritrea oo isku dhinac ah iyo nimanka la yihahdo Etoobiya oo dhinac ah ayaan rabnaa inaan ogaano xaaladeeda meesha ay ku dambeysay. Dhanka kale, ciidamo tiro badan oo Abiy Axmed u diray gobolka Canfarta oo gaaray iyo ciidamadii Eritreanka oo halkaas ku sugan, saacad kastoo dagaal u dhici kara, arrintaasna inaan falaqeynaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan falaqeyno xaaladda guud ee Bariga Africa siday noqon karto haddii dagaalkan uu qarxo iyo wadamada baaqiyada kasoo saarayo, xaaladii ugu dambeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo wararku ay sheegeen in Cabdi Madoobe laga dhigi doono taliyaha guud ee SSC Khaatumo, ayadana oo falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaray melfo gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Farogod oo aan rabno in wax badan isla falaqeyno. Farogod oo barnaamij kusoo dhawaa marka hore.
Aad iyo aad baan u dhowahay, sidoo kalena dadka waan salaamaya.
Waxaan ku hormaraynaa, Faragodo, xaaladihii ugu dambeeyey Tigreega hanoo dambeyso, Tigreega iyo Abiy Axmed iyo xaaladooda iyo madaxweyne ku-xigeenka Tigreega oo Addis Ababa tegay yiri aniga ha layga dhigo, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha toos ee kumeelgaarka ah. Arrimahaas o dhan waan falqeyn doonaa. Waxaan rabnaa inaan ku horumarno aqoon-yahan Faysal Rooble. Wax badan oo ka sheegay arrinta Abiy Axmed. Wuxuu yidhahday Etoobiya xaaladeedu waa adag tahay. Si markaa u fiiriso, wuxuu yidhi dhaqaalaha aada u liidataa, hubkii waa daxalaystay oo Etoobiya dagaal maysan gelin muddooyinkan. Kii Tigreega wixii ka dambeeya dagaal may gelin, kii Tigreega ugu awood badnaa. Mid kale Amxaaradana dagaal awood la kumaysan qaadin. Marka wuxuu yidhi hubkiina waa daxalaystay, ciidamada dadka shacabkana ciidankana qortaan way diideen. Marka wuxuu yidhi Etoobiya collapsed waxa la yihahdo, ereygaas oo isticmaala, Etoobiya way duntoo yidhi. Marka xag dhaqaale ahaan iyo xag awood ahaanba Etoobiya u dunsan tahay. Abiy Axmedna wuxuu la dagaal rabaa Tigree, wuxuu la dagaal rabaa nimanka la yihahdo Oromo oo Oola ah, wuxuu la dagaal rabaa Amxaaro, wuxuu la dagaal rabaa Eritrea. Marka bal maxay kula noqon kartaa, Faysal Roble, hadalkiisa in Etoobiya dhaqaale la-aan ay hayso, hubkiina oo daxalaystay, ciidamadana dadka inay qorteen ay diideen? Arrimahaas bal noo falaqey.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxyaabo fara badan oo Faysal Rooble ku waafaqsanahay baa jira. Wargeysyo fara badan oo caalami ah sida hadda Reuters oo kale, bilxaqiiqatan maqaal dheer bay ka qortay oo qofkii hadda luqadda Ingiriiska koley Soomaalida wada fahmaya, wada yaqaana intooda badan, uu ka daalacan karo xaaladan taariikh ahaan dagaalkii 1998-dii bilow ilaa 2000 dhammaaday, Etoobiya marxaladii ku sugan tahay, midnimadii hore Etoobiya markuu Meles Zenawi uu hogaaminaya, sidii loogu hamuun qabay federalismkii iyo qowmiyadihii jaaniskii lagaga faa'idaystay dagaalkaasi 1900, hadda maxay kaga duwan yihiin Itoobiyaanka maanta? Oromaa hogaaminaysa. Oromadu waxa weeyaan kalsooni intee leeg bay shacabweynaha dalkaasi Itoobiya ay ka haystaan? Waxyaaba aad u fara badan bay hata Reuters ay ma garanaysaa ay markaas si weyn ay u tilmaantay. Faysal Rooble xaqiiqatan yacni Etoobiya waxyaaba fara badan ay soo gadatay baa jirta oo hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gadatay baa jira. Wuxuu sheegay in hubkeedii daxalaysteen. Wuxuu sheegay in ciidamada hadda la heli karo ee dagaalka geli kara xataa 200 iyo waxbuu ku sheegay baan umalaynaya.
160,000.
Ma 160,000 buu ku sheegay ciidamada saxda ahee commandoska ee hadda maanta, ma garanaysaa. Waxa kale wuxuu leeyahay waa maleeshiyad, weyna badan yihiin, mana noqon karaan buu leeyahay ciidamo dal hadda lasoo weeraray ama dal doonaya bad kale inuu qabsado, inuu ma garanaysaay inay u dagaalamaan ma suuragelayso buu leeyahay. Aqoon-yahan Faysal Rooble waa nin horta xogogaal u awooye. Midda kale wuxuu Soomaalida kale dheer yahay, wuxuu saaxiib la yahay Etoobiyaan fara badan oo aqoon-yahana oo jaamacadaha dalkaas Maraykanka iyo kuwa kale, maxaan ku dhahay, Yurubiyaanka wax ka dhiga ayuu saaxiib leeyahay. Marka waa nin xogta Etoobiya heli kara wey xaqiiqatan. Markaasa la yidhaahdo hadallada uu sheegayo hadallo banaan jooga ma aha, waa hadallo xog iyo dhabnimo ku salaysan wey. Marka Etoobiya runtii waxaad moodaa inay baalax gurdo ay ka ahayd, sidii Soomaaliya ugu baalax gurdaynayso kale ay baalax gurdo ka ahayd baad moodaysaa dagaalkan ay doonaysa. Laakiin baalax gurdadii iyo iyada tabarteedii iyo dhaqaala darrida maanta soo wajahday dalka Etoobiya haysata iyo cunuqabataynta ay reer galbeedku Maraykanka ugu horreeyo ay saareen waxay soo dedejisay in Eritreyaankii ay dhab dagaalka ka dhigaan. Adigreed oo 120 kilomitr u jirta magaalada Makala maanta way ku sugan yihiin. Waxaa laleeyahay saraakiil sarsare oo dalka Eritrea waxay ku sugan yihiin, maxaan ku dhaha, dee ku samagol yahay garoonka Makala ee magaalada, garoonka weyne Makala ee caasimada Tigreeg ayay ku sugan yihiin. Waa nimanka wax hogaaminaya, wax analyse garaynaya dagaal qaabka u dhici karo iyo xogta say tahay iyo barnaamijka say tahay. Eritreanku waxay bedeleen gebi ahaanba dareyskii bay bedeleen oo dareyska Etoobiya looga yaqaanay bay si haddii duqaymo dhacdo ay uga badbaadaan oo kale dareyskii bay bedeleen oo dareys doog ay hadda samaysteen. Yacni waxaad moodaa day by day, maalinba maalinta ka dambayso, Eritreanku horumar waxay ka samaynayaan Dagaalkan iyo ifafaalihiisa iyo qaabka iyagu ay ugu guuleysan lahaayeen ayay gooniyow maalinba maalinta ka dambeysa horumar ka samaynayaan. Marka Faysal Rooble hadaladiisu ma tira. Dagaalkan hadduu bilowmo, waa siduu sheegay, maxaan ku dhahay, taliyihii hore ee ciidamada, maxaan ku dhahay, Tigreega iyo ku-xigeenkiisiiba, khariirada dalka Etoobiya waxba iska bedeli doona, dowlado badan baana kusoo kordhi doona.
Fargood, waa mahadsan tahay. Tigreega waxay leeyihiin annaga Abiy Axmed dhankiisa wax ka yimiday ama cidoo soo magacaabay ma dooneyno. Keliya annaga waxaan ku qanacnaa in anaga Debretsion Gebremichael inuu xil ka haysto ama cidoo asaga soo magacaabay inay Tigree maamusho. Abiy Axmedna ma rabe asaga ra-iisul wasaare ka ee waddanka, wuxuu rabaa inuu asaga cid usoo magacaabo. Marka maxay kula noqon kartaa ninkii Getachew Reda waatuu ku eedeeyay Eritrea inay lug weyn kula jirto xiisada ka taagan Tigray?
Horta Getachew Reda warkiisu ma banaana. Ninkaasu saaxada siyaasadda waxay la tahay inuu Inuu kasii siibanayay ayay u badan tahay.
ka siibmaya.
Dhowr qodob bay hogaamiyaasha Tigreega, Itoobiyana hadda way ogtahay, ra-iisul wasaare xafiiskiisa waa lagu ogyahay, ayay waraaqad ku qoreen. Warqadda ay ku qoreen ee xafiiska ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey, ma aqbali doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed mise ma aqbali doono? Waa su-aasha inta badan warbaahinta dalka Etoobiya iyo dadka wax analyse gareeya ay si weyn uga u saadaalinayaan. Kow, waxay qoreen in Debretsion uu noqdo madaxweyne ama qofay iyagu keensadeen TPLF.
Inuu noqdo madaxweyne.
Inuu noqdo madaxweynaha Tigreega ay ku kalsoon yihiin. Qofuu Debretsion keenay ama inuu asagu noqdo waa qodob oo ay qofka la keenhaya iyagu ay tigareeyaan.
Go-aankeeda leeyihin.
Go-aankeeda leeyihiin. Waa laba, TPLF in iyadoo TPLF doorashada iyo xisbiga commission ama guddiga doorashooyinka ama commissionka doorashooyinka dalka Etoobiya inay sidii kaniiniga u liqaan xisbiga, maxaanku dhahaye, TPLF inuu yahay midka ku tartamaya doorashada ee aqoonsiga, warqadda aqoonsiga la siinayo inuu ayaga noqdo. In xidhiirka Eritrea iyo TPLF aan laga hadli karin oo ayagu wax u yaala uu yahay.
Howlo badanay soo bandhigay.
In guud ee, maxaanku dhahay, wasiirada iyo safiirada iyo cid walboo loo magacaabayana inay iyagu qoladan TPLFta Debretsion ay soo qoraan oo ayagu dad ay raalli ka yihiin lagu daro heer federaal, heer deegaan iyo heer safiir iyo meel walbo Etoobiya inay iyagu soo qortaan. Arrimahaasoo idil bay horta nimankii soo qorteen oo waxaa soo qoray xafiiska Debretsion baa soo qoray. Waxaa la leeyahay Abiy Axmed waa laba daran mid dooro, qorshahana ma aqbali karo oo Eritrea hala hadlin TPLFtu, waayo guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya waxay iska soo jareen oo dheheen, waa xataa telefishinka Etoobiya laga sii daayey, urur soo waxay dhaheen ururkan TPLF wuu soo dagaalamay, dowladdiibu intuu qori u qaato xabad ku riday, dhaqaalihii dalkuu burburiyey, kala qaybsanaan buu yuu geliyey dalka Etoobiya, Etoobiya kala qaybiyey. Intaasoo qodob oo xisbi ururka TPLF ama jabhadda TPLF ay samaysay darteed ma noqon karo. Constitutionka dalka Etoobiya ma qabayo in dad noocaasa ama urur noocaasa ay qaataan, ay magacii weli sii haystaan, ma noqonaysa, iska soo bedela. Marka Abiya ma constitutionkii hadda ka hor telefishinka laga sii daayay miyuu jabin doonaa oo shuruudahan oo mid walbaba constitutionka iyo xeerka Etoobiya kasoo horjeeda miyuu liqi doonaa, mise dagaal buu aqbali doonaa? Waa labadaa waxaa horta hor yaalla Abiy Axmed, inuu dhaho qori iyo qiiqiisaba waa la isla tuuray, TPLF adinka iyo Eritrea dagaal baan idinku qaaday inuu dhaho kowdhe.
Hal waji isticmaala.
Hal waji baan isticmaali. Iyo inuu dastuurka Etoobiya intuu jabiyo uu qodobadaasi liqa. Labadaasi horta Abiye iyo Tigreega yaa maanta dhex yaala, labadiina waa laba daran mid dooro. Xaaladda Tigreegu, madaxyaweynta Tigreega iyo Abiye horta halkaasi kala taagan yihiin. Geetaajina ciduba lama hadlaysaba.
Waa nin ashuna ku adimaya.
Ashuun ku adimayaa mehe, waa nin fashilmayba. Ciidanna kuma tegi karo, faragelinna Etoobiya kuma samayn karto, way ka fiirsanaysaa. Xaaladdu jiq bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Marka Faysal Rooble barnaamijka uu ka hadlahayo ee ah Etoobiya hadday dagaal qaado way ku jabi.
Waa barnaamij dad fara badan oo xataa garbaha Abiya aaminsan maanta. Oromadu waxaa la dhahaa waa dad sal fudud baa la dhahaa, waa dad aan analyse garayn karin waxa mustaqbalka ay noqon karto Geeska Afrika, dalka Etoobiya guud ahaanba, qowmiyadaha sida loogu kacsanyay, xaaladaha ka tahay, dad analyse garayn kara maaha. Oromadu waxaa lagu sheegaa salfudeed fara badan. Waa waxa hadda ay u leeyihiin 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ay ku jiraan, maxaan ku dhahay, magaalada Diridhabe iyo Mooyaale annaga iskale, waa wax isaga soo jareen oo waxa ay Soomaalida hadda ay ugu tumanayaan weye, dowlad deegaanka Soomaalida ay ugu tumanayaan ee safarka hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo haddii ebehe kuu sameey ogolyahay iyo Abiye oo tegey magaalada Harar iyo adu bariga Itoobiyaba iyo Diridhababa aan qof Soomaaliga loogu ag arkin wey. Marka dagaalkan dowlado fara badan baa dabada ka riixayo. Adeer ha bilaamo dagaalka, wuuba nagu dib dhacay, adeer ha bilaamo, saasaan anigu leedahay.
Fargood, waa baasan tahay.